Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawow channelkeyga Xamdiya Midikoor. Haddaa hore iila joogto, gacan furan mar kale kusoo dhawaaw ee muuqaal kalood nasiib u yeelata inaad ila faa'iidid. Haddii aad hadda igu cusubtana, sidoo kale waxaan kuleeyahay soo dhawow, gacan furan kusoo dhawow. Channelku waa channelkeeni, waa channelkeeni. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oo aad iyo aad noogu muhiima dhammaanteen, oo aadna u fiican inaan isku baraarujino, isfahansiino. Horta qof kasta waxaan rabaa su-aal inaan weydiiye: ma jiraan waxyaalo maanta kaa dhex guuxaya oo aad rabtid, waxyaalo yaryar oo aad samey kartid oo adigana aad jeceshahay inaad samaysid, oo ummadda kalena tusaale u noqon kara, adigana aad ku noqon kartid tusaale wanaagsan? Ma jiraan oo aad maanta is leedahay, alla ilaah, hadii waxaas aad dalkeena ka samaysid, waa wax aad samey kartid kaligaa, waa wax aad joogtay kartid, waana wax beri ummad kaloo badan ay kaaga daysan karto, ficilo aada u wanaagsan adduunya aakhiradaadaba eh? Ma jiraan ficilada noocaasi? Hadday jiraanse, ma samey kartaa? Mase awoodaa inaad bilowday samaysid? Maanta waxaan ka hadlaynaa sida qofku uu u rumey karo riyooyinkiisa, sida aad uga dhabay kartid go-aanadaada iyo ficiladaada, sida aad caadooyin wanwanaagsan naftaada ugu samey kartid, sida aad waxyaalahan kaa dhex guuxaya ee wanwanaagsana qalbadaada ku jira laakiin bilaawgoodii waxyaalo kale kaa mashquuliyeen, sida aad ku bilaabi lahayd. Haddaba soo dhawaaw channelkeygana, kusoo dhawaaw. Like-ta iyo share-tana haigala baqiilin. Haddii uu muuqaalkani ku anfacana, waxaad usii gudbisaa gabdhaha Soomaaliyeed. Aniga waxyaalaha aan isleeyahay Xamdi ahaanteyda haddii aad samey lahayd way fiicnaalid, oon jeclahay inaan sameeyana, oon haddana rabo inaan barashadeedana aan ku mashquulsanahay, rabana inaan mustaqbalka wadankeygii Soomaaliyeed ula laabto oo wax ka bedela, waxay tahay inaan gabdhaha Soomaaliyeed isku calool furanaano, in gabdhaha Soomaaliyeed aan tusaale wanaagsan u noqdo, inaan gabdhaha Soomaaliyeed baro sida ay kalsooni fara badan ku heli lahaayeen, sida ay fikradooda xortaa uga hadli lahaayeen, sida ay lugahooda ugu istaagi lahaayeen, sida ay go-aan dhaba u yeelan lahaayeen, sida ay dumarnimadooda u aamini lahaayeen, ay aamini lahaayeen inay tahay qof Ilaahay abuuray, ninkaa raggaana uu yahay nin Ilaahay abuuray. Hadday nolol isku darsadeen noloshooda ay dhammaatana, aysan qof bili aadana aysan u baahnayn, ee shalay meesha ay taagneyd ee meel kasii wanaagsan taagantaa, sida qofnimadeeda ay ku dhisi lahayd. Waayo targetkaygu sida ay qof iskugu filan u noqon lahayd, sida ay u noqon lahayd qof kalsooni leh. Waayo qofku markuu yahay qof isku filan oo kalsooni leh oo aragti dheer leh, xataa inuu gurigeedu ka dumo waa dheerdheer kuma imaanayo. Hadduu dumana uma barooranayso, lagamana dareemayo oo mana dhibtoonayso. Qurux iyo adkeysi ayay sii qaadayso, horna way soconaysaa. Waayo qof waxay ahayd markeeda hore fiirsatay, go-aanadeeda aan ku degdegin, taqaano qofnimadeeda iyo waxa u qalmo iyo waxaana u qalmin. Laakiin inteena badan anagoo guurar adag ka baxno, anagoo caqabada ka baxno, ayaan haddana calaacalnaa. Taasna waxaa noo keenaya waxay tahay ma haysano kalsooni nagu dhiirigeli karta in waxa aan sameynay iyo wax wanaagsan yihiin, meeshaas aan ka tagnana aysan ahayn meel anaga noo qalantay, ay tahay meel aan ka tagno waqti hore nagu habooneed, laakiin hadda aan ku baraarugnay. Marka waxaan rabi lahaa oo aniga aan rabaa inaan sameeyo oo aan ka dhabeeyo, anoo xataa raba inaan gobolkan kasoo jeeda aan ka bilaabo oo sheekadaas aan Galmudug kasoo bilaabo, in gabadha Soomaaliyeed ay gaarto isku filnaasho dhan kasta eh, inay gabadha Soomaaliyeed qofnimadeeda aaminto, aragti iyo afti iyo kalsooni iyo hadal cadna ay yeelato, ay banaankeeda marto ayaan jeclaalahay aniga ka Xamdi ahaanteyda inaan sameeyo. Waxaana jeclaalahay inaan boqolaal gabdhood oo Soomaaliya aan tusaale u noqdo. Waxaan kaloon jeclaalahay in gabar kastoo Soomaaliyeed ay aragto walaasheed aan tusaale wanaagsan u noqdo, anoo xanafaha gabdhaha ilaalinayo, inaan marna tusaaleeyo, marna canaanto, marna runta u sheego ayaan jeclaalahay. Adigu maxaa jeceshaha mustaqbalka inaad dalkeena ka bedeshid? Maxaadse isleedaa ficilo yaryar oo aad sameydid ayaa maanta horumar ku gaari karta? Hadda anugu wadankayga ku noqo lahay, waxyaalaha aan sameylahay waxaa kamid a inaan qashinka wadanka ka xaaqo, inaan dadka ku baraarujiyo inay qof kasta gurigiisa hortiisa uu geed ku beero, inay muhiim tahay in wadanku geedo badan yeesho, inay muhiim tahay inaanan qashinka aanan banaanada ku tuurin, ee bilicda magaalada markaas aan deganahay iyo quruxdeeda aan ilaalino. Qof kastana aan ku baraarujiyo inuu gurigiisa hortiisa ugu yaraan geed ama laba geed oo ku beero, sida wadanka bilicdiisa iyo cimiladiisa hawadiisa ku bedesho. Waxyaalaha yaryar ee hadda aan samey kara een barashada dheer u baahnin ayay taasi kamid tahay.
Laakiin tan aan baranayo ee mustaqbalka dambe aan raba ayaa waxay tahay inaan gabdhaha Soomaaliyeed u noqdo tusaale wanaagsan, gabar dambe Soomaaliyeedna aysan dheeldheelu ooyin, ubadkeeda laga qaadan, isku filnaansho dhabana ay gaaraan gabdhuhu, guurkana aysan ku degdegin ayaan rabaa. Tan guursatana inaan gabdhaha Soomaaliyeed guurkooda loo xumeynin, aysan ajaanibka u cararin, oo ay wiil Soomaaliyeed wax ka wanaagsan aysan jirinin, ay keliya u baahantahay inay iyadu nafteeda qiimayso, qofka u qalmana ay la noolaato, qofkaan u qalmina ay sida qof dhinta camal tacsi dhigato, tiraa samriga iimaan Allaha iga siiyo. Intaas ayaan anigu Xamdi ahaanteeda rabi lahaa. Haddii maanta wax aanan baranaynin oo easy inta wadankay ku noqdo aan dadka tusaale wanaagsan u noqonayana, qashinkoon xaaqo iyo guri kasta uun ku baraarujiyay dadka degan in laba geed ama hal geed ku hor beeraan ayaan ayadana samey lahaa. Adigu maxaad wadankeena kusoo kordhi kartaa? Maxaadse is leedahay 2024-ta oo hadda aan taaganahoo dagaaladii wadamada Muslimiinta dagaala hareeyeen oo dhibaatooyin badani jirto, cimiladii isbedeshay oo dhaqaalihii hawada galay oo sicir barar culus dunida ka jira maanta, oo dhaqankeenii diinteenii labadiba ay hoos u dhigmeen, maxaad is leedahay way kaa dhex guuxayaan oo maanta bulshadeena Soomaaliyeed, siiba dumarka Soomaaliyeed, waad ka bedeli kartaa? Taasina adiga ayaan ku weydiiyey, jawaabteeda ayaanan kaaga fadhiyaa haddii aad ii awoodid ood iiga jawaabi kartid. Taasi waa taa. Tan aan marka usoo noqdo, gabar kastee Soomaaliyeed way taqaanaa qabiilkeeda, si wanaagsan ayay u taqaanaa. Gabar kastoo Soomaaliyeed inay Soomaalita way ogta, inay heblaayo taana way ogta, meesha ay ku dhalatana way taqaan. Qabiilkeedana difaaci difaacayso ayay media ka caytantahay, awoodaa inay boqolaal qof caaydo, aysan sugi karin maanta qabiilkeeda la caaya, aysan lahayn adkeysta ku fiirisa istiraadi qabiilkeeda waa qabiil Soomaaliyeed, waana la caayi karaa, wuuna xumaa karaa, wuuna wanaagsanaa karaa, aniguna qabiilkan shaqsiyanka aysan dhihi karin. Laakiin gabar kastee Soomaaliyeed maanta 2024-ta aan taaganahay ma taqaano waxa ay ku wanaagsan tahay iyo waxa ay ku xun tahay intooda badan. Mana naqaano waxa naga dhex guuxaya ee aan rabno inaan sameyno. Gabalkeen waxaan la dhibanahay oo la daalanahay oo la istareysanahay inaan ku noolnahay meelo aanan ku qanacsanayn, nololo aanan ku faraxsanayn, haddana albaabaan uga baxna aan la-nahay. Taasina waxaa keeno waa isdhegeysi la-aanta qofka. Marmarka qaar ayaad waxay u baahantaha qof ahaantaada inaad isdhegeysatid. Marmarka qaar ayaad waxay u baahantaha meel fariis inaad ku tiraa: "War anigu qof ma ayaan ahay? Maxaa i dhiba? Maxaan saluugsanahay? Maxaasan saluugsanayn? Maxaan ku faraxsanahay? Maxaanse ku faraxsanayn? Nafteyda maxaan ka bedeli karaa? Qofnimo ahaanteyda ma jirtaa waxyaalo yaryar oo anugu aan tusaale wanaagsan ku noqon karo? Tusaale wanaagsan ma u noqon karaa bulshada Ilaahay iga beeray Soomaaliyeed? Aniguse nafteyda tusaale wanaagsan ma u noqon karaa? Hooyo ayaan ahay, ubadkayga tusaale wanaagsan ma u noqon karaa? Abaayo ayaan ahay, walaalahayga aniga la dhashay, gabdhaha iga yaryar tusaale wanaagsan ma u noqon karaa? Gabar Soomaaliyeed ayaan ahaye, gabdhaha Soomaaliyeed tusaale wanaagsan ma u noqon karaa? Sidee ayaan aniga awoodeyda iyo powerkayga shaqsiyadeed aniga Ilaahay isiiyo qofnimo ee aniga iga dhex guuxaya, sidee ayaan ummadda uga soo bandhigi karaa? Sidee ayaan bulshadeena Soomaaliyeed ee burbursane, xanafyada iyo xagatimuhu ka buuxaan, anigoonan qof kasta danqin, aan booskiisa ugu wanaaji karaa? Sidee ayaan anigu qof ahaanteyda usoo saari karaa sida aan berri dadkayga anfaco? Laakiin inteena badani waxbaa naga dhex guuxaya. Isbedel dhaba ayaan rabnaa, haddana isbedelkii waqtigiisa uma hayno. Waxyaalo kale ayaan ku mashquulsannahay, murugo ayaana haysata, sanadka hore waxaan dhaafa ayaana dabraya, xasuuso hore ayaa dhibaato nagu haya, nololo horeo burbura ayaa caqabad nagu haya, kuwo aan ku noolnahay oo aanan ku faraxsanayn ka tanasulkoodii ayaan awoodi la-nahay. Waxaan nahay dad albaabadu ka xirmeen, haddana aanan aqoon albaabi ka baxeen. Ogaaw, wax kaste oo aad bilowdid way dhammaadaan. Wax kasta oo joogteed, xumaanta haddii aad joogtaysatid ood caado ka dhigatid in 24-ka saac ummadda aad caydid, ood caado ka dhigatid negativeka, ood caado ka dhigatid dhibaatada dadka iyo luqaaveenta, qof xun ayaad marka dambe isku bedelaysaa oo dhib badan oo albaab kasta ka xirma. Laakiin haddii aad noqoto qof caadooyinka wanwanaagsan joogteeya, dadka wax wanaagsan u sheega, asagu naftiisa ka bilaaba. Haddii qof kastoo Soomaaliya anigaba iga dhigo uu naftiisa la dagaalamo, la hartamo, dhaqtar wanaagsan uu naftiisa u noqdo, macalin wanaagsan uu naftiisa u noqdo, waxaan hubaa in hooyooyinka Soomaaliyeed isbedel badani uu ku imaan doono.
Waxaan sugi la'ahay oon aada ugu faraxsanay maalintaan arki doono kumanaan gabdhooda Soomaaliyeed oo inta hool iskugu yimid, aragtiyo iyo aftiyo aanan xagtimo iyo dhagahadal iyo xumaan iyo ciqdi iyo riixitaan iyo qofkiyo hadalka qaladkiisa carabkiisa ka dhacaya laga raadiyo, ayagoo istusaaleeya, isla kaftama, isku faraxsan inaan arko ayaan rajay lahaa. Haddaba anigu waxaan ku leeyahay ka Xamdi ahaanteyda, qof kastoo Ilaahay abuuray dunidan jooga waxbuu leeyahay. Waxaaga adigu aad leedahay, Ilaahay ku siiyey, hidaha ee Ilaahay kugu abuuray, ummadana uga faa'iiday, naftaadana uga faa'iiday. Maanta laga bilaabo intaad meel fariisatid, waxa kaa maqan iyo waxa aad haystid iyo waxa aad u baahan tahay iyo waxa isbedelka dhabta kaa hortaagan, caqabadahay ku haysta ayaan rabaa inaan maanta isla soo wada aragno oo aad banaanka noo soo dhigtid, kasoo fakartid. Waxbaad gabaryaa tusaalaha iga soo dhigin, hooyabaanaa kaligay baan caruur kaliya, weligeed baa kale caruur la kori jiray. Marba haddaad caafimaad qabtid oo Ilaahay caafimaad ku siiyey, guusha noloshoo dhan ayaa agtaada taala. Waxaadan tahay qof guuleystaye. Alxamdulilah dheh, istaagana kakac, horna u soco. Asalaamu calaykum, hooyo.
Asalaamu calaykum, hooyo.
Wacalaykum salaam. Seeta, hooyo?
Waa fiican.
Ma fiican tahay? Haye, waxbaan duubaa, isug hooyo macaan, wad kula hadlaa.
Okay.
Haye. Marka hadduu Ilaahay caafimaadku siiyey, warsamaa soo galan la hadlaayay oo saakaskuuken dambaysoon kala oradnay. Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey, uu Ilaahay ubad ku siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh. Hooyo keligeed baanahay. Lacagtu qofka ma qofnimadiisa ma keento, faqiir qof qofnimadiisa ma dilo, cudurka qofku wuu la xanuunsan karaa, laakiin inta kale qiil ma noqoto. Kac, waxbaa kaa dhex guuxaya, awoodii karti baa Ilaahay ku siiyey. Gabar Soomaaliyeed oo qurux badan, indha kuukuusan baata. Bal eeg sida qurux badan tahay. Ma jirto gabarkaa qurux badane. Aad baad u qurux badan tahay, aad baad u awood badan tahay, aad baad u karti badan tahay. Gabaryahay, waxaan rabaa inaad awoodan iyo indhahan kuukuusan iyo quruxdan iyo midabkan quruxda badan ujeedo, ila hor fadhido, ila daawanaysid, waxaan rabaa inuu qofka dhabtahu yahay oo banaanka usoo saaro, aniga iyo gabdhaheena kaloo Soomaaliyeedna uga faa'iideeyo. Yaana arkin gabar dambe qurux badan oo qaylinaysa. Qalbiguna waa warqad cad, wixii aad ku qorto ayuuna keenaa. Taasna muuqaal kale ayaan kasoo diyaari doonaa. Haddaba gabaryahay quruxda badani, noloshaanu way ka ballaarantaha qof bini aadana kadaba orodkiisa, kadaba dhaganaantiisa iyo kadaba ooyintiisa. Noloshu way ka ballaarantaha qoomamo iyo inaad dhibaatootid. Hadduu Ilaahay rabo inaad qoomamayso, dhibaatootid, nolosha hal maalin ayuu kasoo koobi lahay. Maalin kastoo barya warqad cad ayaa lagu dhiibaa, wixii aad ku qortid ayayna naftaadu la imaanaysaa. Haddaba qurux badanee, adigoo murugaysan kuma arki karee, kac, waxa aad ku wanaagsan tahana banaanka noo soo dhig, anigana iiga faa'iiday iyo gabdhaha adiga kula mida. Haddaba waa Xamdi Homidi Kooro ile, anigana igu dar gabdhaha indhaha kuukuusane. Wixii anigu Ilaahay awood iyo karti ii siiyey ayaan iiga faa'iidey doonaa, adinkuna ii faa'iideeya, ana aan ii faa'iideeyo, anagoo isku caloolsan, qaba aanan ku jirin, xumaata iyo iqdina aanan wadin. Haddaa halkaa ila soo gaarto muuqaalka ilaa garay, channelkana ii subscribe garay. Haddii aad wax iga faa'iiday, walaasha iyo saaxiibta iyo dariskaaga intaba iigu sii share garay. Waa Xamdi Homidi Kooro kule, intaa muuqaalka muuqaal la kulmeyna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.